Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: magacaabis xafiiska madaxweynaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 72aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in dib u habeen dhab ah lagu sameeyo garsoorka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garowsaday baahida weyn ee shacabka reer Koonfur Galbeed ay u qabaan in ay helaan garsoor ka turjumaya siyaasadda garsooreed ee Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, kuna salaysan cadaalad iyo cadaalad, hufnaan iyo garsoor dhab ah oo ka taabagala dhammaan gobolada iyo degmooyinka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, wuxuu xeer madaxweyne ku magacaabay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Juun 2019-ka gudoomiyaha Maxkamadda Sare Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Muuse. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.